Mudaxileedka madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta ku eg xilli qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn ee Muqdisho ay xiran yihiin. Mucaaradka dowladda dhexe ayaa wada abaabulka banaanbax ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya. Faahfaahiino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Midowda murashaxiinta ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray mudaxileedka dastuuriga ee madaxweynaha Soomaaliya iyo xaaladda doorashooyinka dalka. Madaxweynaha dalka ayaa ku guuldaraystay inuu fuliyo waxyaabihii uu ballan qaaday ka hor doorashadiisii, xilli lagu eedeeyey inuu ku fashilmay talada dalka. Madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu eedeeyey inay kow ka yihiin dib u dhaca doorashooyinka dalka. Siyaasiyiinta dalka ayaa sheegay in haatan waxay u socdaan in haatan siday wax u socdaan aysan doorasho ku qabsoomi karin iyo waa dhaleecayn loo jeediyey madaxdii ku fashilantay shirkii Dhuusamareeb. Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saartay mudaxileedka madaxweynaha Soomaaliya iyo dalab loo diray madaxweyne Farmaajo. Diyaarad ee leedahay AMISOM ayaa ku burburtay gobolka Shabeellaha Hoose iyo AMISOM oo faahfaahin ka bixisay burburka diyaaraddaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa laga dalbaday inay gacanta kusoo dhigto askarigii dil ka geystay gudaha magaalada Kismaayo. Iyo madaxweynaha Mareykanka oo sheegay inuusan cunaqabataynta ka qaadin inaan. Midowda murashaxiinta ayaa war ka soo saaray mudaxileedka dastuuriga ee madaxweynaha Soomaaliya iyo xaaladda doorashooyinka dalka. Midowda murashaxiinta oo xalay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxay soo saareen caddeyn dhammaadka mudaxileedka madaxweynaha sagaalaad iyo weliba buuxinta firaaqda dastuuriga ee xilka madaxweynenimo. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 8-da Febraayo sanadka 2021 waxaa ku eg mudaxileedka madaxweynaha Soomaaliya ee madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Haddaba golahu musharaxiinta marka uu arkay qodobka 91aad iyo 96aad ee dastuuriga kumeel gaarka ah in madaxwaa xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay 4 sano ka bilaabatay maalinta xilka loo dhaariyey. Markuu arkay madaxweynuhu ku fashilmay in dalka uu ku hirgeliyo doorasho qof iyo cod ay wakhtigeeda ku dhacdo si waafaqsan dastuurka iyo weliba sharciga doorashooyinka qaranka. Markuu arkay in madaxweynahu ku fashilmay hirgelinta caqabad waa caqabad ay ku noqotay xal u helista doorashooyinka weliba ay ku guulgaareen dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020. Markuu arkay in lagama maarmaan ama lama huraan ay tahay dalka laga badbaadiyo firaaqa dastuuriga sida kucaas qodobka 95aad kiisa koowaad ah dastuurka kumeel gaarka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sii deynta xilkiisa ilaa laga soo gaarayo madaxweyne ama laga soo dooranayo madaxweyne cusub. Haddaba golaha musharaxiintu wuxuu caddeynayaa mowqifka ku aadan dhammaadka mudaxileedka madaxweynaha sagaalaad iyo weliba buuxinta firaaqiga dastuuriga ilxinta madaxtinimo ee qodobada soo aadan. 1, laga bilaabo 8-da Febraayo sanadka 2021, midowda murashaxiinta uma aqoonsan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 2, goluhu wuxuu waa kasoo horjeedaa muddo kororsi, caburin, gacan ka hadal iyo weliba dibudhaca ku yimaada doorashooyinka dalka. 3, goluhu wuxuu soo jeedinayaa in la dhiso gole qaran oo ku gaar ah ama ku meel gaar ah, Transitional National Council, oo ay xubno ka yihiin guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, wakiilo ka socda midowga waa midowga golaha midowda musharaxiinta iyo weliba bulshada rayidka. Ee golaha qoran wuxuu iska dhex waa dooran doonaa guddoomiye xilkiisa waa guddoomiye xilkiisa meerto yahay. Waa in guddoomiyaha golaha qaranka uu shir u yeelan doonaa madaxda dowlad goboleedyada, hogaamiyaasha labada aqal, wakiilo ka socda golaha midowda murashaxiinta iyo weliba bulshada rayidka si loo dhammaystiro hirgelinta doorashooyinka 17-kii Sebtembar. Si deg dega ayaa dib u dhac lahayn looga soo saaro jadwal doorasho la marmariyo muddo ku cayiman is-ogol waliba is-ogol laga yahay. 4, goluhu wuxuu ku baaqayaa madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in waa dastuurka iyo sharciga dalka uu hoggaansamo si uusan u lumin xaquuqda uu leeyahay madaxweyne hore, taasoo sharciga ku xidhan uu yahay inuu xilka si nabada ku wareejiyo. 5, goluhu wuxuu ugu baaqayaa in hay-adaha dowladda, gaar ahaan hay-adaha qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka iyo sharci dejiyaasha, amar ka qaataan shakhsiyaadka mudaxileedka dastuuriga aan dhammaaday, iyadoona hay-aduhu si cad u noqdaan nidaamka dastuuriga iyo dowlad wanaagga iyo danta guud ee qaranka. 6, goluhu wuxuu ku baaqayaa saamileyda siyaasadeed ee dalka, shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ay taageersan yihiin go-aanka weliba goluhu si fududay waa si fududeynta ay u gaareen hirgelinta doorashooyinka iyo heshiiskii doorashada 17-kii Sebtembar ee 2020, dalku inuu helo xasilooni iyo weliba xilli kala guur ay ku taagan tahay arrimaha doorashooyinka dalka.
Hadalka midowda murashaxiinta ayaa ku soo aadayay iyadoo 8-dii Febraayo sanadka 2017 waa la doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha dalka. Xilli maanta uu ku egyahay muddo xileedka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku beegan 8-da Febraayo ee sanadka 2021, iyadoona doodo badan ay dhalisay inahu muddo kororsi uu sameeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muddo xileedka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ku eegay xilli qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn ay saaka xiran yihiin. Dhinaca kalena mucaaradka dowladda dhexe ayaa wada abaabulka banaanbaxyo ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya. Faysal Cabdi Faarax ayaa faahfaahinta warkan haya.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa la dareemayaa abaabulka banaanbaxyo la filayo inay maanta ka dhacaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Banaanbaxyadan ayaa waxaa la sheegay inay soo abaabulayaan mas'uuliyiin ka tirsan midowda musharaxiinta, waxaana la filayaa in banaanbaxyadan ay yihiin kuwa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wakhtigiisu dhammaaday in looga dalbanayo in xilka uu iska dhiibo, islamarkaasna uu wakhtigiisu dhammaaday. Warar hoose oo aan helayna ayaa waxa ay sheegayaan in abaabulka banaanbaxyo ka dhana madaxweyne Farmaajo uu ka soconayo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona la filayo in banaanbaxyadan ay maanta ka dhacaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maanta xiran, iyadoona laga cabsi qabo in banaanbaxyo rabshado wata ay ka dhacaan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale jirta in kulamo gooni gooni ah oo looga hadlayay arrinta madaxweyne Farmaajo oo wakhtigiisi saxda ahaa u dhammaaday in dalka aysan markaasi ka dhicin, islamarkaasna waxaa jirtay in dalka aysan jirin wax saansaan ah oo doorasho wada ogol ah la filayo inay dalka uga dhacdo. Waxaana la soo sheegayaa in kulamadaasi intooda badan aysan wax natiijo ah ka soo bixin, islamarkaasna ay ku soo dhammaadeen shibshib iyo sidoo kale fashilba. Waxaana tani ay ku soo aadeysaa xilli midowda musharaxiintu ay sheegeen in laga bilaabo bisha Febraayo 8-deeda uusan madaxweyne Farmaajo aysan u aqoonsanayn madaxweyne, islamarkaasna uu wakhtigiisii sharciga ahaa uu dhammaaday, loona baahan yahay in kursiga madaxtinimo uu banneeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la doortay bishii Febraayo 8-deedii 2017-kii, waxaana wakhtigiisi uu ka egyahay maanta oo ah 8-da bisha Febraayo 2021. Mana jirto wax doorasho wada ogol ah ilaa iyo haatan la filayo inay dalka ka dhacdo, iyo sidoo kale wax la isku raacsan yahay oo doorasho ah oo ilaa iyo haatan la filayo in dalka laga qabto. Waxaana arrintan ay keentay in qaar ka mid ah siyaasiyiinta xildoonka ee u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya in dood adag ay kan keenaan, waxaana ay markaasi siyaasiyiin caraysan qaar ka mid ah ay sheegeen in ay doonayaan in xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay u tartamaan doorasho xalaalana in la qabto ay doonayaan, islamarkaana ay ugu baaqiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya in dalka uu doorasho ka qabto loo dhan yahay oo xor iyo xalaal ah, haddii kalena uu banneeyo booska.
Madaxweynaha dalka ayaa ku guuldareystay inuu fuliyo waxyaabihii ballanqaadyadii ka hor doorashadii, xilli lagu eedeeyey inuu ku fashilmay talada dalka. Dhinaca kalena siyaasiyiinta dalka ayaa sheegay in sida haatan wax u socdaan in doorasho ku qabsoomi karin iyo weliba daleecin loo jeediya madaxdii waa ku soo fashilantay shirkii Dhuusamareeb. Cabdiraxmaan Daqare oo ka mid ah siyaasiyiinta dalka kana mid ah mas'uuliyiinta dowladda oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey arrimaha ku aadan heshiisyadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ballan qaaday kadib ka hor doorashadiisii, markuu xildhibaanada ka horjeedinayay khudbadda uu ugu tartamayo musharaxa madaxweynaha. Marka uu ahaa wuxuu sheegay inuusan hal wax oo ka mid ah qaban, inuu ku guuldaraystay amnigii, dhaqaalihii, wax walba oo ku saabsanayd doorasho inuu ka qabto xor iyo xalaala, waqtigeedana ku dhacda, qof iyo codna ku dhacda. Waxyaabihii uu ballan qaaday dhan ayuu sheegay Profesor Cabdiraxmaan Daqare in ku guuldaraystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan rajeynayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo baarlamaanku waktigooda wuu dhamaaday. Haddana iyadoo sidaa tahay, innaga waxaana laga rabaa deganaansho shacbiyeed, caafimaadkeena, iskooladeenna, waxbarashadeena, nidaamkeena, ganacsigeena, howlaheenu inay caadi noo noqdaan. Nabadda innaga dan nagu jirtaa. Arrinta la xiriirta sidii dowlad loo dhisi lahaa oo dabcan baarlamaan loo soo dooran lahaa oo baarlamaanka madaxweyne u dooran lahaayeen waa arrin shacbiga Soomaaliyeed u taalla. Waxaana rajeynayaa sida ugu habboon ee aan wax ku maaraysan karno shacban wa xukuumanba In arrintaas la guda geli doonaan rajeynaya. Anigu ma rajeynayo wax walwala ma qabo, ma rajeynayo in Soomaaliya wax badan ka halaabi doonaan. Wallahi taasi way caddahay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ahaa madaxweynihii ugu ballanqaadka badnaa, wuxuu ahaa madaxweynihii dadka Soomaaliyeed qalbigooda qaatay ee ay aada u doorteen, ilaa maaragtay culimadii ay masaajidda ka dhahaan Farmaajo fii quluubina. Hase yeeshee waxaad moodaa haddana maanta Farmaajo inuu maray leebkii kuwii hore ay mareen, sida Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Cabdullaahi Yuusuf, Cabdi muxuu ahay Cabdilqaasim. Inkastoo haddii dalku maalinba maalinta ka dambaysa shacbigu ay horumar iskooda ay samaynayeen, dowladnimadiina waxoogaa la islahaa maanta amay shalay dhaantaa, haddana haddee Farmaajo wuxuu ballan qaaday doorasho dadweyne, xisbiye qaran ma hayno, iskaba daaya doorashada dadbaneed baa laleeyahay. Wuxuu ballan qaaday inuu waddanka amni kusoo celinayo, dee waxa weeye wax badan isma bedelin. Wuxuu ballan qaaday oo kale waxyaaba aada u fara badan. Marka waxa weeye maanta meeshay tagaantana waa aragnaa. Waxaan marka u baahan nahay laba qodob oo muhim ah. Kow, shacbiga Soomaaliyeed nabadooda inay ilaashadaan oo wixii nabadda carqalad ku ah inaan ka digtoonaan waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay sidii baarlamaankan baarlamaankii bedeli lahaa loo heli lahaa, sidii madaxweynahan madaxweynaha bedeli lahaa loo heli lahaa, sidii doorashadii inkaarti qabtay ee dadbanayd muxuu ahaayey tut doorasho toosabaa waan weyne, bal middan dadban ee musuqmaasuqa sidii maaragtay mar kale baarlamaanka 11aad loo fiirin lahaa, si balaan u fiirin haddana baarlamaanka 11aad ee soo socday madaxweynaha imaan doona inuu ku guuleysto cod iyo qof iyo axzaab qaran iyo nabadgelyo iyo weji loo yeelo. Waxa weeye intaas rajadaasaan qabnaa. Marka waxaan rabnaa in la guda galo, horey loo socdo, niyadjab lama joogo waktigiisi.
Dhinaca kale, Profesor Cabdiraxmaan Daqare oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in sida haatan wax u socon ay doorasho ka qabsoomi karin, taasi oo kula jeeda fashilkii kusoo dhimaaday shirkii Dhuusamareeb 4, kaasoo ay yeesheen madaxda ugu sarreysa dalka iyo weliba dowlad goboleedyada dalka.
Hadee si wax u qabsoo see u qabsooni kartaa doorasho? Waad arkaysa madaxdii heer federaal iyo madaxdii heer dowlad goboleed inay Dhuusamareeb ku heshiin waayeen oo ku kala tageen. Waad arkaysa hadday kala tageen sideedda nin, sideedda nin waxaad adigu ogaataa inaysan masiirka ummadda ka turjumi karin. Waxaaba khaladaba 17 milyan, 18 milyan oo shacbi Soomaaliyeed iyo sideed qof la dhaho go-aankooda doorasho dadweyne iyo axzaab ka fikira yaa yaab ah. Waxay ka mid tahay fashilada dhacay bay ka mid tahay iyo hadda aan kasoo wareyna waktigeeda. Marka ummaddu marka maadaama ay dowladnimada ayagu iska leedahay, waxaan ka hadlaynaa odayaashaasayto meesha ay wax dhigaan waan ujeednaa. Anu hadda ma rabo inaan gobollada eedeeyo, ma rabo inaan dowladda dhexe eedeeyo, laakiin dadkii milkiilayaasha ahaa ee culimmada ugu horeyso, magaalada 1000 masaajid baa ku taalla oo masaajid kasta maalinta jumcaha khudbadda laga ogo in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl in Allaha nicma yacidukum bil wadaarti. Waxa aayadaha la akrinayo wa kuwaa dowladnimadu aayadahaasay ku jirtaa. Marka culimmadu inay maaragtay hadasho oo dowladnimo iyo doorasho ku baaqdo, aqoonyahanku inay hadlaan, ganacsatadu inay hadasho, dhalinyaradu sidoo kale, ururada bulshada. Dowladnimadu waa stakeholders waaye, waa wax la wada leeyahay. Kuwan had aan adeegsanay ee baarlamaan lahaa, ee xukuumad lahaa, ee dowlad goboleed lahaa, ee dowlad dhaxa lahaa, natiijadooda meeshay kusoo dhamaatay qof kasta wuu arkaa. Marka waxaa loo baahan yahay xilligii marka doorka bulshada la tijaabin lahaa baa loo baahan yahay. Marka mustaqbalku marka masaa markay noqoto dagaal lama dhici karo, firaaq dowliya lama dhici karo, waxbaa la qaban karaa. Laakiin shacbigu waa inay ogaadaan waxan inay tahay waxoodii, inay tahay makaayadoodii, inay tahay dukaankoodii, inuu yahay bajaajkoodii, waa hantidoodii weeye. Waxaan dowladnimada laga hadlay waa hanti. Taasaan ka hadlaya walaale.
Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan Daqare ayaa waxa uu eedeyn kulul u soo jeediyey hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kan Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dalka. Uu sheegay in dhammaantood ay kow ka yihiin dib u dhaca ku yimid doorashooyinka dalka xilli maanta ay ku beegan tahay 8-da Febraayo sanadka 2021, markii waad uu dhammaaday muddaxileedka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo la doortay 8-dii Febraayo sanadkii 2017-kii.
Wax allaala iyo wixii waddankan ka xumaada ayagaa mas-uulka ah. Markaas barasaab hebel baa ila shaqayn waayey iyo waxaa sheeko waa sheeka bereley. Waxaan leeyahay dowladda dhexaa horta eedda koowaad leh. Eedda labaad ee muhimkaa waxay tahay, maadaama aad tiri wax qeex, labada wiil ee labada barasaab.
Barasaabkan Jubbaland ee ku xiran Kenya ee 9-ka sano magaalada Kismaayo keliya ku qafiifay iyo takadeeda in magaalo kaloo Jubbaland xukumin, warkiisu wuu cad yahay. Dowladda Xasan Sheekh baa u maaraweeday baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Xasan xilligeedii ka keenay mooshin oo sharci darro ku tilmaamay Jubbalandka la sheegayo, oo runtii aan ognahay waxay tahay iyo waxa ka jira. Waxaad ogeed baa bacdashida waa bacad intuu gaaladii la kaashaday Etoobiyaadii balaayada ahayd uu Xasan Sheekh lagu qasbay inuu la aqoonsado. 9 sano ayay keligeed tahay Jubbaland, Kismaayo keliya. Jubbada Dhexe ma xukuma Axmed Madoobe, Jubbada ma xukuma, Jubbada Hoose lagu sheegaya shan degmo wey, Jamaame ma xukuma, Badhaadha ma xukuma, degmada Xagar ma xukuma. Ninka asaga halkaasu degay waa nin muxuu ahay dekeda Kismaayo iyo magaalada Kismaayo iyo Kenya halkaa ku haysta oo isagu faraysa midna waan leenahay wax lagama hadli kara. Waxaa ku saaray farasaabkan muxuu ahaye magaaladan la yidhahda Garowe, ninka la yidhahda Deni. Deni warkiisu waa Deni, waa cadi. Deni haddee taariikhaaba jiraba Soomaaliya markay koonfur guurtana Garowe iyo Deni waqooyiga ay guuraan, markii aanana waqooyi aadana waxay aadaan galbeed. Waxa weeyaan taariikh tariikh xirriyadii waa la yaqaanaa. Garowe dee anigu inaan aada ugu fogaado ma rabo, dad Soomaaliyeed ee la degan. Garowe waxay la mid tahay Hargeysa. Markay Hargeysa midnimada aqbasho ayay Garowe aqbali doontaa. Bale anigu waxaan aaminsanahay inay Garowe iyo Hargeysa xagga midnimada Soomaaliya inay Hargeysa ka dhowdaan aaminsanahay anigu. Waxa weye waxyaaba badan oo taariikhaan sheegi karaa. Waxaan sheegi karaa dalkan inuu burburo dowlad la-aan noqdo sababta ka dambeysay. Waxaan sheegi karnaa madaxweynihii labaad ee Aadan Cabdulle Cismaan bedelay qaranka in laguba dilayba halkaas oo ay siyaasiyiin ay dileen meeshaas gobolkaas.
Si kastaba hadalka Professor Cabdiraxmaan Daqare ayaa waxa uu kusoo aadaya iyadoo maanta uu ku eegyahay mudaxileedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo dhaleeceyn badan loo jeedinayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo la sheegay inuu ku guuldareystay ballanqaadyadii uu fuliyey ka hor intii aan loo doorin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2017-kii. Waxaana maanta magaalada Muqdisho laga dareemayaa abaabul dibadbaxyo ka dhana madaxweynaha Farmaajo, kaasi oo looga dalbanayo in xilka uu iska dhiibo. Diyaaradda ay leedahay AMISOM ayaa ku burburtay gobolka Shabeellaha Hoose, iyo AMISOM oo faahfaahin ka bixisay burburka diyaaraddaasi. Diyaaradda helicopter oo ay ku jirtay howlgal ay ku taageereyso ciidamada AMISOM ee ku burburtay waxyar kadib markii ay duushay deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. War ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu sheegay in shilka uu ka dhacay maalintii Jimcaha ahayd, waxaana diyaaradda saarnaa afar askari, waa saarnaa askar ka tirsan iyo alaab, waxaana laga leeyahay ama laga lahaaba dalka Uganda. Dhammaan afartii askari ee saarnaa diyaaradda helicopterka ayaa lasoo badbaadiyey, xaaladooduna way degantahay sida lagu sheegay war ka soo baxay Midowga Afrika ee AMISOM kadib diyaaradda uga burburtay deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa laga dalbaday inay gacanta kusoo dhigto askarigii dilka ka geystay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa magaalada Kismaayo shalay dil ka geystay askari ka tirsan maamulka Jubbaland. Sida la sheegay, qofka la dilay ayaa waxay ahayd dumar oo sidaneyd, ama sida la sheegayba dilku u geystay mid ka mid ah ciidanka maamulka Jubbaland oo sidoo dhowr xabadood ah ku dhuftay hafaafka hore ee wejiga. Askarigii dilka geystay ayaa waxaa la sheegay in xabadaha kadib uu goobta isaga baxday, waxaana la xaqiijiyay askariga inuu ka baxsaday goobta, waxaana ehelada gabadha la dilay ay sheegeen in si nabdoon askariga kaga baxsaday goobta uu dilka geystay. Xaafad dilku ka dhacay ayaa waxa ay ahayd New Kismaayo, kaasoo ku taala duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Hooyada dhashay gabadha ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka dalbatay in gacanta lagu soo dhigay askarigaasi dilka geystay gudaha magaalada Kismaayo, kaasi oo dilka u geystay gabadhii hooyada ahayd.
Fadlan waxaan aad u codsanayaa oo niyaddeeda aad ay u jeceshahay in maamulka ama dawladda oo meel kasta macnaha hay'adaha samafalka ama idaacadaha ninkaas isaga ah gacan ku dhiiglaha gabadhayda dila, gabadhna iga daqra, gabadhna iga dila, ilmahana iga xabadeey, in sharciga lii horkeena aad iyo aad u jeclaan lahaa. Waxaan ka codsanayaa dawladda Soomaaliya oo caawa dhegaysanaysa, ooyo Soomaaliyeed baan ahay, 13 cayaal baan haystaa, qaxootiga waxaan deganahay la yidhaha Muyuu Kismaayo, maati baan ahay, waa dhib baa la ii geystay, cadaalad daraa la ii geystay, gabadhayda horteyda lagu dilay, mid kalaa la iga dilay, wax ilaa saacaddaa la ii qabto ma jirto. Dawladda waxaan ka codsanayaa arrintaas ayaga in wax la iiga qabto.
Si kastaba, magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose Iyo madaxda ku shaqeysa maamulka Jubbaland ayaa dhowr jeer waxaa ka dhacayay dilal si bareer ay u geysanayaan ciidanka maamulka Jubbaland iyo shacab ku nool magaalada, kuwaasoo ay ku leynayaan aanooyin qabiil, ayaana waxayna wajahayaan shacab ku nool Kismaayo culays amnigooda, iyagoona magaalada Kismaayo muddooyinkii dambe martigelisay dilal qorsheysan loogu geysanayo dadka sida aadka looga yaqaano gudaha magaaladaasi, waxaana u dheer qaraxyo weeraro waqtiyada qaar ka dhaca goobaha ay isugu yimaadaan dadka shacabka ee ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Guud ahaan dhegeystayaal, waa naginta.